Waayahay, intiina badan sidaad la socoteen hordhaca barnaamijkana aan idinkugu sheegay, waxaa xalay ciidamada ammaanka ay weerareen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana horey usoo noqda wasiir, sidoo kalena u tartamay xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Weerarkaasi waxaa la sheegayaa in ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga oo dhaawac ah ay ciidamadii halkaasi weerar ku qaadeen ay horey u kaxaysteen. Waxaa qadka telefoonka hadda si toosa ugu jira Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad, waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad uga jawaabtay wicitaankeena. Bal waxaad inooga warantaa xogogaalnimadaada weerarkii xalay lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa kasoo kordhay saakay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaalkay, waana ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa. Maray abaarihii 11-kii barkii ayaa weer lagu qaaday hoyg uu ka deganaa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan. Sida aan ka warhayno, ciidamo nabad sugidda oo ku hubaysan gaadiid aada u fara badan, ayaguna dhowr boqol gaarayay, ayaa tagay gurigiisa. Markii ay tageenna albaabka xoog inay ku jabiyeen ayaa naloo sheegay, xabadna ku bilaabeen. Sida naloo sheegay, afar askari oo fadkii horeba ay markay guriga soo galeen ku dhex dileen guriga dhexdiisa, iyo sidoo kale nin dhaawacmay oo isaguna askari ahaa oo muddo dhowr saacadooda meesha ku dhiigbaxay oo la diiday in la qaado, intaas meesha inay ku dhimatay ayaa naloo sheegay. Waxaa kaloo isaga soo gaaray dhaawac, waana wadeen oo waa ka wadeen gurigiisa inta garda duubeen. Waxaa naloo sheegay in lagu xiray xarunta Abarkhadiija hay'adda nabad sugidda qaranka ay ku shaqayso. Runtii wixii meeshaas ka dhacay wax aad iyo aad looga xumaaday ayay ahayd. Waa u tacsiyeynaynaa ummadii meeshaas wax ku noqotay, gaar ahaan ciidamadii ilaal u ahaa siyaasigaas Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed aad wada garanayso, iyo sidoo kale dhibka asaga soo gaaray. Waa wax ugub ku ah dowladnimada in shaksi siyaasiya oo la yaqaano 6 saac oo habeennimo gurigiisa lagu dhaco, si bahalnimaa dadkii meeshaas jooga loola dhaqmo oo si bini aadanimada ka baxsan isaga ruuxiisa lagu xadgudbo. Wax aad iyo aad dowladnimada Soomaaliya runtii gaf ku aweeye. Waana waxaan aaminsannahay inay horseed u noqon karto arrintaasi burbur ku yimaada dowladnimada iyo hankii ummadda Soomaaliyeed ay u qabeen sidii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa.
Xildhibaan Mahad, waxaad noo sheegtay in ciidamada ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda, ay falkaasi geysteen oo iyagu kaxaysteen. Miyaana jirin sharci loo maro qofka muwaadinka haddii lasoo qabanayo ama faldambiyeed uu galo? Miyaanu dowladdu iyo hay-addii sharci dejinka idinka ah miyaanu dastuurka qorayn hanaan loo maro qofkaasi lasoo qabanayo?
Dastuurkana waa qabaa oo qodobka 19aad dastuurkeena ayaa ka hadlaya qof muwaadina inaan iyada oo ogolaansho aysan jirin hay'adaha ku shaqada leh aan loo soo marin aan la xiri karin, hoygiisa la geli karin oo la baari karin. Waxa aan u aragna marka waxay tahay xadgudub dastuurkii lagu xadgudbayo, xadgudub lagu xadgudbayo muwaadiniintii Soomaaliyeed, xadgudub lagu xadgudbayo ra'yiga qofka uu kaaga gedisanaan karo siyaasiga. Waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Marka qofkii kaa ra'yi duwan haddii aad weerar inta ku qaadid dilaysid oo xiraysid, waxba kama gedisanid midka shabaabka ah ee dadka isku qarxinaya, sababto asaga wuxuu dadka iskugu qarxinayo waa iga fikir gedisan yihiin, ma ogola ra'yigayga weeye. Marka wax dowladnimada sal iyo raad ku leh toona ma ahan. Waxa uga sahlanaa waxay tahay ay samayn kareen ninkan siyaasi la yaqaano weeye inay waraaq waarna inta soo jaraan u yeeraan la yidhaahdo waa dacweysan tahay, maxkamadda imow amaba waa lagu xirayaa imow. Inuu diidi lahaa ilama ahana, sharcigu intuu hogaansamo gar bixi lahaa u dhihi lahaa waxa la igu haystaa la ii sheego. In saqdii dhexe 20 baabuur oo technica iyo 200 oo wiil oo ciidamadii qaranka iyo gaadiidkii qaranka lagu weeraro muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasi oo la yaqaano gurigiisa, haddana laga geysta gaboodfal intaas leeg, waxaan aaminsanaha wax runtii shareecada islaamka iyo dasaatiirta noo yaala, shuruucda dalka u yaala intaba kasoo horjeedina.
Waya Xildhibaan Mahad, dhinaca kale waxaan la soconaa siyaasigan la weeraray in uu aada uga aragti duwan yahay oona aada u dhaliilo siyaasadda dowladda. Ma xarigiisa iyo weerarkan waxay la xiriiraan afkaartiisa siyaasiga ah?
Annaga waxaan ka aaminsannaha waa intaas. Dawladdan waxay diidan tahay cid kasta oo ra'yiga uga soo horjeeda. Waayadan waxaa aada u socday baraha bulshada barobaganda looga fidinayo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, oo la adeegsanayo dad dhalinyara oo lacag inta la siiyo laleeyahay dadkaas mas-uuliyiinta aflagaadeeyo hala caayo. Sidoo kale culummadii ayay ahayd wixii la isticmaalayay, oo ayagana inta lagu soo jeediyey dadkii siyaasiyiinta ahaa ee aragtida hadda xukuumadda jirta iyo madaxweynuhu aragti ka gedisan qabay, in sidoo kale la barobagaano oo dadkii lagu kiciyo oo la yiraahdo guryahooda inta lagu tago ha lagu dilo, oo haddana la yidhi hala ceejiyo onan aqoonin wax hadda mujtamaca Soomaaliyeed runtii wax ku cusub inay tahay oo uguba. Marka hadde dadku waa kala aragti duwanaan karaan. Waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo madaxweynuhu aragtida dadka siyaasiyiinta ay qabaan, wixii ay u arkaan inay maslaxa dalka ugu jirtana inay fuliyaan, wixii aysan maslaxa u aragna murabbikan Soomaaliyeed siyaasiga isaga ayaa ka hadlaya aysan ayagu dhib u arag. Dalkan isagoo meeshaan meel ka xun jooga ayaa dadku guruba kala ahaa jireen, siyaasadda la isku mucaaradi jiray, lakala aragti duwanaa jiray, cid cid ku xadgudbi jirtana lama arko. Marka waxaan aaminsanahay sida loo dhaqmayo oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay u dhaqmayaan, waxaan aaminsanahay meel dalkan uu ka yimid ku dhawaad 30 sano ka hor inay rabaan maanta Soomaaliya inay u celiyaan. Waxaan aaminsanahay runtii nasiib darro aad iyo aada ugu soo kororta ummadda Soomaaliyeed inay tahay. Waan uga digaynaa, waanan u sheegaynaa inaysan ku fududaanin, inaysan u gafin shuruucda dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin, kana waantoobaan falalkan guracan ee lagula dhaqmaya dadka siyaasiyiinta ama siyaasiyiin xilal dalkan kasoo qabatay ha ahaato, ama xildhibaanada qaranka ee hadda jira ha noqoto, amaba xataa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyaga ruuxooda ra'yigooda ee xorta u ah. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa si deg deg in xorriyadiisa lagu soo celiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo falkii meeshaas ka dhacay ee guracnaana dawladdu ciddii geysatay iyo ciddii amarkaas bixiday lagula xisaabtamo, tilaabo sharciyana laga qaado.
Waaya, dhinaca kale xeerlaaliyaha qaranka xafiiskiisa maruu kula hadlayay warbaahinta waxa uu guddoonka sare ee baarlamaanka ka dalbaday laba ka mid ah xildhibaanada in xasaanada laga qaado, kuwaasoo ku eedeysan qarandumis. Arrinkan weerarkan dhacay ee Cabdiraxmaan hooygiisa lagu qaaday iyo xildhibaanadaasi wax xiriira oo ka dhexayn karaa ma jiraan?
Waxa ay ila tahay aniga kulleyba xeer ilaaliyo hade waxaan u haysanaa nin sharci yaqaan oo sharciga yaqaana inuu lahaa in inta miidiyaha lasoo fadhiista la yiraahdo xildhibaanahan xasaanada ka qaadnay, waxay ila tahay meel ay hadda sharciga dalka uga taalla inaysan jirin. Dastuurkana qodobkiisa 70aad ayaa ka hadlaya xildhibaanka inaan dacwad ciqaabeed lagu qaadi karin, inaan la qaban karin, inaan la xiri karin, iyo sidoo kale inaan la baari karin. Marka in xeer ilaaliyuhu haddii uu dacwad u qabo xildhibaan, waxay ahayd shifo rasmiya ha jirte inta waraaq qoro guddoonka baarlamaanka gaarsiiyo, kadibna baarlamaanku ka fadhiisto, cadeymaha ay hayaan iyo waxay ku eedeynayaanna ay keenaan oo yidhahdaan waxaanu cadeyma ayaan ku haynaa xildhibaanadan amaba dembigaanay galeen. Laakiin inuu miidiyihii intuu soo fadhiisto shir jaraa'id qabto isagii oo aan guddoonkii la hadlin, dhowr saacadood kadibna loo gudbiyo shirkiisii jaraa'id iyo waraaq markaas kadib la qoray guddoonkii baarlamaanka. Sidoo kale in xildhibaanka uu yidhaahdo waa baarnay oo waxaan ku helnay dembi oo qarandumisnimaan ku helnay, iyo sidoo kale inuu fulin amro oo hay-adihii fulinta oo hareeraha ka fadhiyey, hay-adihii amniga uu yidhaahdo shaqadiina qabsada, wax gaf ku ah weeye qarannimada Soomaaliya, waa wax gaf ku ah xasaanada xildhibaanka uu leeyahay iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo. Waddadaasna waddo loo mara ma ahan. Waxaana rajaynaynaa insha allahu waktiyada dhow arrintaas baarlamaanku waa ka arrisanaya, guddoonkana waan ka aragnay, sida uga dhaqsiyaha badana looga jawaabi doonaa iyadana insha allah.
Waayahay, ugu dambeyn xildhibaan Mahad, dhinaca kale waxaynu la soconnaa in golihii shacabka fadhiyadiisii la xiray oo ay fasax galeen, oo ma dhaba in guddoonka sare iyo xildhibaanada qaar ay ka fekerayaan sidii mar kale si deg dega dib loogu furi lahaa fadhiga baarlamaanka xaaladaha jira awgood?
Waan sugaynaa arrintaas, guddoomiyahana waa guddoonkana waan kala hadalnay, waan rajaynaynaa insha allahu inay waktiyada dhow ka jawaabi doonaan arrintaas. Haddii duruufta ay kaliftana baarlamaanka waa la furaa, haddii guddoonka uusan u yeerin ayagaa xaq u leh xildhibaanadu 20% ka mid a inay inta soo jeedin qoraan la iskugu yeero golaha shacabka, lagana shiro, tillaabooyin rasmiyana laga qaado. Baarlamaanku waa hay-adda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo laanta fulinta intaba ayagaa doortay. Dadka la xisaabtamaya ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay inay dalka nidaamkiisa iyo shuruucdiisa ilaaliyaanna waa ayaga. Waan rajaynaynaa insha allahu arrintaas tillaabada ku habboon inay ka fuli doonto.
Aad Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka. Qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiray, isagoo iga warrameeyey arrimo kala duwan oo ugu dambeeyey weerarkii ciidamada ammaanka ay ku qaadeen hoyga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.